Golaha Guurtida Somaliland oo uu shir guddoominayo gudoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa ayaa maanta guddi u saaray cabasho ka dhan ah wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Guri Barwaaqo, cabashadii ay dhowaan ka soo gudbiyeen qaar ka mid ah haweenweynaha Somaliland ee buuggii Sooyaal oo uu wasiirku qoray. Waxaana guddoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan sheegay inay arrinkaasi si deg dega wax uga qabanayaan. Waxaana hadalkii guddoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland ka mid ahaa sida tan.
Waynu yeedhinaynaa, waynu yeedhinaynaa Sicid.
Arrintii tabashada haweenka, magacyada guddiga waa sidan: Suldaan Ismaaciil Suldaan Cabdiraxmaan waa guddoomiye, Muuse Ibraahim ama Nuur Shiciir, Cali Maxamuud Diiliye, Nuur Riyaale Khayre, Xaaji Cabdiraxmaan Cusmaan Jaamac, Xasan Cumar Axmed, Axmed Daahir Jidde iyo xogayaha guud ee golaha Cabdinaasir Aadan Begsi.
Toddobada xubnood baa loo magacaabay.
Toddobada xubnood ayaa loo magacaabay arrintaas, waxaana la siiyey 14 cisho.
Axmed Daahir Nuux Nasabka, telefishinka Badda Cas 24 TV, Hargeysa.